Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta waxa uu soo xidhay kulankii afraad ee warbaahinta iyo xuska saxaafadda ee Somaliland oo labadii maalmood ee u dambeeyey ka socday hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Kulankani ayaa sidoo kale waxaa barbar socday abaalmarino la siinayay wariyayaal ku tartamay abaalmarinta Cawke Media Award. Munaasibadan ayaa xidhitaankeedii waxaa goobjoog ah wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta sarsare ururka saxaafadda Somaliland ee Solja iyo qaar ka mida wariyaasha ka howlgala deegaanada kala duwan ee Somaliland. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo qayb galay kulankani, waxaynay ka warameen ahmiyadda ballaadhan ee kulankani u leeyahay wariyaasha Somaliland ee kasoo qayb galay.
Miisaaniyadda dalka intay tahay waa ogi, baahiyaha dalka ma kafaynayso. Hase yeeshee halkii cukusa dhigay runtii inay xukuumadda maanta talada haysaa ay ka qaado oo ay sanadkan ugu tala gasho wax kafaalo qaadi karaya baahiyaha qaarkood.
Waxaa kaloo iyaduna xus iyo xasuus mudan oo aynu halkan u joognaa abaalmarinta suxufiyiintii wax ka qoray arrimaha bulshada, kuwaasi oo runtii muujiyey inay mihnadooda ugu adeegaan qaranka.
Inaad jimicsato, qofku iskala bixiyo, uu jimicsado, gamcaa kala bixiyo, xaq buu leeyahay. Laakiin hadday gacantaadu qofka kugu xiga ku dhacayso oo addaankaa ku dhufanaysa, kanna ku dhufanayso, dee maya, waan jimicsanaa, inaan jimicsado xaq baan leeyahay, dee ma soconayso. Inaad dhowrtaabaa loo baahanyay xuquuqda dadka, xilkaagana waad gudanaysaa, laakiin xadgudubku waa xaaraan.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, iyo wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay wariyayaasha ku bogaadiyeen kulankani ay kasoo qayb galeen.
Waxaan idinku boorinayaa oonu annagu halkan idinku ballan qaadanaa, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaanu doonaynaa inaanu dhiiri gelinno bahda warbaahinta ama saxafiyiinta ee ku lug leh waxqabadka ummadda in loo qabto, in loo adeego. Waxaanu doonaynaa inaanu barbaartaa yar ee ku soo biirtay bahda warbaahinta aanu isku dayno intii wax baran kartee u diyaarkaa inaanu barro oo tayadooda kor soo qaadno, hadday diba tahay iyo hadday guda tahayba.
Ka journalist ahaan, ka saxaafad ahaan, waa erooyinkay aada u saamaysay. Kolley waxaa ka sheekaysay Mustafa, aada uga sheekeeyey. Waxaana ugu badanay waa contentka wey. Hay-adana wax samaysaba waxa ka horeeya qofka wax duubaya. Marka aada ugu dadaala, kolley waana fiil furan, dee waa lama kala xigana.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu halkaasi ka soo jeediyey dardaaran uu soo jeediyey wariyaasha ka qayb galay kulankani.
Saxaafadda sidaa laga wada dhawaajiyey qiimahay leedahay waan garanaynaa. Waa waxa kubciya garaadka bulshada, waa wax dimuqraadiyadda qeyb weyn ka qaata. Waxaase meesha yaalla keliya, si aad wada sheegteen, Soomaalida hore u mahmahday, laba qof oo murmaya waxaa keenaba markooda hore maarata heshiiskooda hore wax ka dhinaayeen. Waxaa laga yaabaa in mar kasta laga hadlayo xeerkii saxaafadda. Xeerkaa saxaafadda waxaad moodaa maray marka kor loo soo qaadaba inay raggiina saxafiyiintu aad aada u qaylidaan. Marba aan waxaan qabaa in caqabadda koowaad ee ka dhaqaaqi lahayd xeerkii inuu hirgalo inay tahay qolada saxaafadda. Nin kastaba beerta waxaa dhismaya wax wanaagsan ku darsado isna iyo isaguna wanaaggeed helaya. Hadduuna isagu waxba ku darsan wanaagga bulshada iyo dhismaheega, inuu wanaag gaadhaha filina. Nin walba intuu dalkani wax ku darsado, uu bulshada wanaaggeeda iyo horumarkeeda iyo toosinteeda ku darsado, ayuu isaguna meel ku gaadhaya.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa halkaasi waxa uu abaalmarina ku guddoonsiiyey wariyayaal ku tartamay abaalmarinta Cawke Media Award. Ugu horreynba waxaad ka warantaa marxaladii kala duwanaa ee uu tartankani soo maray ee aad maanta ku guulaysatay, Maxamed Andarow.
Waad mahadsantahay walaalka Cabdirasaaq Qaasin Jaamac.
Walaal, runtii tartankan waxaa tartan u furan guud ahaanba warbaahinta Somaliland meel walay joogaanba, gobollada dalka, gobolku doonaha ka jooge. Tartan waxa weeye sanadnaa sanadla ah oo loogu talagalay in lagu xuso Alla naxariis jannaha ka waraabiye rogcadaagii weynaa ee warbaahinta Somaliland, Maxamed Xasan Cawke. Tartankana kii hore unbuu la mid ahaa, waxaanu ahaa tartankii afraad ee Somaliland. Anigu haddii aan iska hadlo, Cabdirasaaqow, laba tartan baan ka qayb galay. Waa tartankii hore oo aan ku guulaystay Cawke Award iyo sanadkii labaad oo maanta ah oo isagana aan ku guulaystay. Labadaas sanaba ee aan ka qayb galayba, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan ka mid ahaa ka qayb galay tartamayaashii ku guulaystay, weliba kaalmaha hore soo galay.
Aad baan u faraxsanahay, waayo farxaddaas waxaa ii sabab noqotay wax aan soo diyaariyey ama barnaamijaan soo diyaariyey inaan maanta ku kasbado abaalmarinta inta leeg, guushan aan ku gaadho.
Aad baan walaa runtii ugu faraxsanahay inaan ka mid noqday wariyaashii reer Somaliland ee maanta abaalmarintan dhinaca arrimaha bulshada lagu abaalmariyey. Waan ku faraxsanahay runtii, aadna waan ugu farxay.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.